Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Siilaanyo uu ku fashilmay qabashada doorashada Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, ayaa maanta warbaahinta mar uu la hadlayay waxa uu tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay ku fashilantay qabashada doorashada xilligii loogu talagalay ee ahayd 26-ka Juun ee 2015-ka oo ah sanadan aynu ku jiro. Waxaa kaloo uu filaaqeeyey mudane Jamaal Cali Xuseen xaaladda guud ee ku gadaaman doorashooyinka dalka iyo weliba xaaladda guud ee dalku marayo maanta.
Maadaama aanay doorashadu ku dhacaynin 26-ka Juun, taas waxay caddaynaysaa inay burinaysaa in hadalkii ay xukuumaddu mar walba ku hadli jiray ee madaxweynuhu uu ummadda la soo hor istaagay ee uu yidhi maalin laygu dari maayo inuu beenoobay, kuna fashilmeen inay doorashadii wakhtigeeda ku qabtaan. Waad ogeedeenoo xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye markay ahaayeen cid ka hanjabaad badnayd, cid ka digdig badnayd, cid ka mucaarid badnayd dee adeer may jirin. Shalaytoo iyagay ahaayeen kuwii ka xanuunsanayay ee ka qaylinayay in doorashada la kordhiyo. Maanta markay kursigii isku haleeleen ay fadhiisteenna waa kuwaa kordhiyey. Wixii aan ku qaylaynay mucaaridka ayaa rumoobay. Waa kuwii dhowr jeer yidhi anagu doorashada wakhtigeeda waan ku qabanaynaa, been qaawan iyagoo dadka la soo hor istaagay. Ilaa 2013-kii baan processka ama maaragtay aanu bilownay sidii doorashada wakhtigeeda ay ugu dhici lahayd. Mar walba dowladda ay caqabad dhigaysay, mar walba jallaafo u dhigaysay, mar walba dhibaataynaysay. Wax kalena uguma dela inay doorashada kordhistaan bay doonayeen. Dadaal badan bay xisbiyada mucaaradka, madasha wadatashiga iyo beesha caalamkuba ee ina danaysa arrimaha doorashooyinka Somaliland ay sameeyeen. Waraaqo fara badan baa loo soo diray, laakiin dheg jal umay siin. Mar walbana waxay ku adkeysanayeen inay doorashada waqtigeeda qabanayaan, laakiin aanay qaban. Haddaba diiwaan guddiga doorashooyinku anigu iyaga lagaa imaado nimo shaqadoodii qabsanaya, time tablena way soo dhigeen. Laba mid ayaa meesha jira: time tableka doorashada wixii laga yeelayo iyo 26-ka Juun kadib wixii la yeelayo. Waa labadaa qodob weeyaan. Kolley tan waa fikradayda weeye, anigu aan ka hadlayo xisbi ahaan positionkiisa. Isbahaysiga mucaaradka ayaa runtii aada uga hadli doona, laakiin waxaan isla wada qabnaa labadaa qodob ee ah 26-ka Juun iyo timetablkan ay commissionku soo dhigeen. 26-ka Juun madaxweynaha waqtigiisa way ka dhammaatay 5 sannadood. Anigu sideeda odhan mayno de ul baan kaga soo saaraynaa ama budh baan kaga soo saaraynaa, laakiin waxa weeyaan madaxweynuhu waqtigiisa wuu ka dhammaaday. Madaxweynena umaha ummadda Somaliland, contract baa la siiyey 5 sannadood. Wixii la yeeli lahaa intaa doorashada lagu qabanayo in laysaga yimaado weeyaan, tala qaran laga yeesho. Hadduu madaxweynuhu diido ama ay dowladda diido inay hormood ka noqoto, xisbiyada mucaaradka ama isbahaysiga mucaaradka u taalla wixii ay ka yeeli lahaayeen. Kaas waa qodobka oo markaa annagu 26-ka Juun waxaan aaminsannahay madaxweynihii maaha automatic kordhis baanu siinay. Hadday commissionku soo dhigeen schedule-keedii, automatic kordhis baa la iska siiyey maaha. Midna waa waxa weeyaan iyagu shaqadoodii bay qabsanayaan, midna wax 26-ka Juun laga yeeli lahaa weeye. Marka 26-kii Juun waqtigii wuu ka dhammaaday, wixii laga yeeli lahaana waa inta la isaga yimaado. Taasi waa taa. Qodobka kale ee ay commissionku soo dhigeen ee ay yidhaahdeen iminka qalabkii baanu diranaynaa, ilaa intaa qalabkii iyo contractskii wixii baanu gelaynaa, June baanu dhamaynaa, Junena waxaa la gelayaa doorasho, waxaa la gelayaa Rabadaan, Rabadaan kadib baan diiwaangelinta gelaynaa, 4 bilood baan noo qaadanaysaa, November ayay dhammaanaysaa bay yidhahdeen. Waa in wax laga bedelaa qodobkii hore ee ay dowladdu odhan jirtay 6 bilood ka hor waa inay diiwaangelintu dhammaataa ay odhan jireen, ila waa kuwa xaggan ka kororsadeen, waa inay dhammaataa doorashadaasi. Iyo annagu waxaan odhan lahaa yaanay nagaga dambaynin December, oo haddii ay dhammaato November, daadar December bil gudaheed campaignka waa lagu geli karaya, waana la geli karaya. Uma arkaayo sababtoo ah 2016-ka 16 waddan oo Afrikaana ayaa doorashooyin galaya. Beesha caalamku waddamadaa kale ayay siinaysaa, Soomaaliya ka mid a. Marka waktigan inaynu ka faa'iidaysano kolba laynoo sheegayay weeyaan.
Waxaa kaloo iyaduna ku wehelinaysay maanta Hadalkaasi warbaahinta la hadlayay mudane Jamaal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Marwe Roode Axmed Yaasiin oo iyaduna ka hadashay baaqiyo qayladhaana oo kasoo yeedhayay maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Saaxil, kaasoo ka hadlayay in abaari ay ka jirto deegaamo hoos yimaada gobolka Saaxil.
Gobolkan Saaxil ee maanta aynu u tuhmayno inuu yahay gobolkii dhaqaalaha ugu badan lagu dhex isticmaalayay, waxba gobolka Saaxil dhaqaalihiisa inaanay kaga noqon waxaa markhaati ka ah madaxda xukuumadda gobolka u joogta. Sida maanta ay tahay ee ay qaladhaanta loogu diraayo hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda sare ba loogu dirayo laleeyahay gobolka Saaxil waa haraadanya. Gobolka Saaxil maanta waxaan ognahay tuulooyin 18 ilaa 15 ilaa 18 ah inay maxay ahayd tolay maanta lagu haraadan yahay, dadka biyo la-aan ku hayso, inay abaare ka jiraan, inay dad jiraan soo caydhoobay oo ay ka yimi xoolihii intay ka baxeen tuulooyinka kusoo butaacay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.